Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadalhaya wararka World Cup. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka haatan suuqa taagan, live transfer update. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noo la garay. Nimankii Norwegianka waa soo baxeen, 2 goolaal waxay kaga badiyeen Ivory Coast. Waxay ka dhigan tahay in dabcan Norway iyo Brazil isku aadeen wareegga 16aad. Haaland iyo Gabriel Magalhaesna mar kale iska hor imaan doona. Dagaalkii Premier League World Cup loo soo guurin doonaa. Labadii Arsenal iyo Man City ku xifaaltama jireen. Ciyaarta markaan usoo laabano, Haaland waaba iska taagnaa, inta badan wax ma qabaninba. Hal xaboo deep lying lasoo dhigo, yarsa soo wareejiyo, dabcan tap in uu ku sameexda, tap in kastoo ugu dhufto kubadda cirabta miyaa si qaab darana kaga dhacda. Hataa markii dhag kaga dhacdo ka daba dagsdhawaaba si dhalato kubaddaas. Waxay noqotay mar kubad la yaabe oo 2-1 ay ku badiyeen Norwegian. Xitaa Haaland asaa Instagram ka soo dhigay, dad ku dhagan mid dhahaya ninkan Haaland 90 daqiiqa ma arkay saasay tahay, laakiin hal maruu kubad isaga taaban. Xitaa wuxuu dhahay xitaa tap inka uu sameeyey waa worst tap inuu sameeyey. Haaland intuu soo qoslay ninkii uu soo qaato Instagram ka soo dhigay. Marka waxaas waxba kama dhibays ninkan. Muhiimaddu waxay ahayd inuu Norway soo saaro kulan World Cup oo bugbax ay badiyeen, wareegga 16aad ay imaadeen. Ninkan xataa 72 sano record aan ka dhicin uu sameeyey. 1954 kii ugu dambeysay ciyaaryahan World Cup ka cusub oo saddexda kulan ugu horeysa inta lagu soo bilaabo saddexda kulanba shabaqa gaaray, oo ay tahay debut seasonkiisa ama World Cupkiisa ugu horeeya. Si lamid Odegaard asigana record uu dhigay, wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee dabcan saddex kulan oo isku xigta World Cup uu ku cusub yahay saddexda kulanba caawin sameynaya. Marka Haaland iyo Odegaard ma kala haraan ciyaare. Kulankan bilowgiisa Norwegian waxaa hoggaan ku dhiibay Antonio Nusa oo u ciyaara kooxda RB Leipzig. Kubadda suu usoo leexsaday, isuu u jaray, what a beautiful goal! Gool qurux badan oo shabaqa gaarsiiyey. Asaan la siiyey man of the match ka ciyaarta. Nusa suu u ciyaaray innaba caadi maaha. Macalinka Norway muxuu sameeyey? Nusa iyo Sorloth uu bedelay. Markaas le Norwegianka dabcan waxay noqdeenba dabceen. Nimankii Ivory Coastan waa soo kaceen markii Amad Diallo la keen. War macalinka Ivory Coast muwaalayn asiyaaq Amad Diallo keed lisaga haya ma bartamiya. Habeen kastoo Amad la keeno soo u ciyaar waa yaabay. Caawane sabab performance bandhigiis ugu fiicnaa uu sameeyey. Goolka u dhashay waa soo leexsada, wuu soo galo, ku qabtay kubaddii free kick laga baxshay. Suu caawa u ciyaaray Amad Diallo innaba caadima waa shidnaay, shidana shidan u ah, laakiin maxay kugu tahay? Nasiib daro xulkiisa waa hare, xilli xuna laga badiyey. Norway waa soo baxeen, saaxiibyaal. Ivory Coast gurigooda aadeen. Afrikaanta ja waa kaas. South Africa waa hareen, Ivory Coast waa hareen. Qabaqaba ku soconaa. Marka horena waxaan dhahnay 10kii xulaan sagaal noo soo baxeen knock outka. Ja hadda labaa la dilay. Afrika Morocco ugu tan weyn adi Morocco isla meel fiican gaari maane, inta kale matalaad beenay wadan saa ka warqabno. Kulankan Erling Haaland xitaa goolku shabaqa gaarsiiyo waxay kaga dhigan tahay waa wax uu maajigu ninkan sameynaa. 60 gool mee uu shabaqa gaarsiiyo, 53 kulan u ciyaaray xulkiisa, waxba lagama qaban karo. 13 ciyaar oo isku xigto shabaqa gaara oo ah kulamada competitive gameska, ciyaaraha rasmiga oo ninkan uu kasoo muuqanayo israab iyo tartan caalami ah, waa 13 consecutive games. Ninkan waxa waa Man City kali record kama dhigaya, Norwayna iskoorna waaliyu ka dhigaa. Marka waxaan leenahay hambalyo Norwegianka. Waxa waaye 98da ugu dambeysa World Cup ay ciyaaraan. Hadda waxa waaye ugu dambeyntii mar kale kusoo laabteen. Haddana markay soo laabteen wacdala dhigan. Xitaa Haaland aabiisa jooga garoonka oo iska emotion ah, Alf Inge Haaland ciyaartuu daawanaya. Marka reer Ivory Coast iska baxa nimayo fahantiin maroodiga wixii ka ganacsada calaahi taxal banaankan la dhigay si muuqato. Khalaas, waa adios barako. Norwegiankan waa soo baxeen, hambaliyaan leenahay. Wararka World Cup waxaa qayb ka soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, markii la fiirsho Ingiriiska tababarkii ugu dambeeyay sameeyay Reece James iyo Quansah labada qayb ma aysan ka noqon, taasoo ay ka dhigantay garab midig in mushkilo ay ka jirto. Inkastoo Djed Spence uu ka ciyaari karo, laakiin Thomas Tuchel problem ku tahay kulanka DR Congo uu wajahay. Jamesna tababarka ugu dambeeyay waa ciyaari waa sameyn waaye oo Chelsea ka tirsan, kabtanka Blues waa weliba main manka Ingiriiska garabka midig lagu talagalay. Tababarka ugu dambeeyay sameyn waa kulanka DR Congo ma ciyaari karo. Jarell Quansah oo asagan Leverkusen ka tirsan, wiilkii hore Liverpool oo kulankii maalin dhaweyd la kanacsan dhaawac ku baxayna, tababarka waa sameyn. Labadan ciyaartoy marka shaki weyn ku jira, calaamad su'aala saaran Tuchel inuu adeegsan karo. Ingiriiska marka problemka garabka midig waa taagan yahay. Kolley habaar waxa ka dawado Trent Alexander Arnold Tuchel uu kasoo tagay. Livramento waa dhaawac, xitaa ma uusan u wicin. Waa Arnold waa ku adkeeyay Tuchel raggii uu dabcan soo wad inta badan dhaawaciyay. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Markaan transferkan aadaynaye, here we go. Matheus Fernandes saddex xasuustay muuqaalkeen ugu dambeeya waxaan leeyahay Spurs Newcastle lacagta waa diideen, 100 milyan oo euro ay ka diideen. Waxaa soo galeen Man City soo galeen, Matheus Fernandes ay aadeen, waa kusoo kala baxeen. Here we go, official: Matheus Fernandes to Tottenham Hotspur, 5 sano contract saxiixa. West Hamna exactly lacagta ay rabeen heleen, 85 milyan oo pound ay qaateen ama 100 milyan oo lacagta euro ee abo cunigaasa dabcan wax badan hadda aanan sameynaa 100 milyan oo euro laga baxshay. War banoonigan sicir barara ku dhacay. Problemka waxaa waaye hadda waxaa muuqataa in dabcan Nottingham Forest Elliot Anderson laga siiyey boqol iyo meeqa ahayd, 116 milyan oo pound ay ku qaateen. Marka ninkan 85 milyan oo pound in laga baxshay.
La yaab ilama ahan, inkastoo aniga markaan profilinka banooniga fiirsho iyo xeerka suu ahaan jiray waxaan ka badbadis waaye. Anyhow, Man City waxaa waaye Andersonkooda waa qaateen, Tonalina waa ku darsan doonaa nimankan. Hadda Tottenham waxay ku kala baxeen Mateus Fernandes. Manchester United meel cidla kusoo dhacay, cid u maqan lama yaqaan. 60-koodii milyan waa laga diiday oo 60 milyan oo pound wiilkan ka gudbeen. West Ham waa ka diideen. Profilingkoodu kamid ahaa top targetkooda Mateus Fernandes ahay, waa seegay. Markaa yarkan wuxuu doortay Tottenham Hotspur. Midda kalena, wiilkan buuq iyo dagaal ma wadinba, sababta kooxdiisa dhabarkeeda gadaal ku jiray. Naadigu u danayna waxaa la annaga noo danay, kooxdii lacagta ugu badan keentaan kaa gadaynaa. Exactly hadda tiyaa dhacday. Yarkan markaa Tottenham Hotspur ku biiraya. West Hamna waa ka faa'iideen, sababta 38 milyan oo pound ay kaga soo qaateen Southampton, haddana 85 milyan oo pound looga gato. Walle banooniga data waxaan ka sheekaynaynay Goncalo Ramos, waxaan dhehnay 80 milyan oo euro, almost adiga lacag gaarayso 70 milyan pound laga baxshan la yaabanay. Kana hadda imaada fiirihe Mateus Fernandes oo hal season oo West Ham jooga Serie B aad season ka hor Southampton Serie B gashay. Asiga shakhsiyadiis waa fiican, laakiin price taggaasa waa le. Marka ra'yigana saaxiib ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa macani super Frank Lampard iyo kooxda Coventry City way sii wada shaqeyn doonaan. 3 sano contract uu qalin ku duugay Lampard. Waxa waa maadaama Coventry Serie B uu ka keenay, Lampard wuxuu leeyahay meeshaan aan sii joogaa tartiibteeda. Contractigiisana wuxuu gaarsiiyey ilaa June 2029. Frank Lampard waxa uu ka mid yahay ragga Premier League ugu khatarsan, midfielder EPL taariikh khatarsan maba ka ciyaaran, 177 gool shabaqa gaarsiiyey EPL soo qad dhexe ciyaaraya. Ninkan legend Blues 48 jir hadda wuxuu keenay Coventry City oo 22 sano ka maqnayd EPL uu kusoo celshay. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ila horyaalka Championship uu soo qaaday. Almost waxaa leeyahay 25 sano kadib uu top flight kusoo celshay Coventry City. Kulankooda ugu horeeya EPL waxay ku daha furan doonaan Jimco 21-ka Agosto, Arsenal ay wajahayaan oo horyaalka dabcan difaacanayso. Marka Lampard wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanay qandaraas kordhinta aan sameeyay Coventry City. Wuxuu leeyahay anigan waa si wada shaqeyn doonaa. Markii kooxdan loo dhiibayay November 2024, waxay joogeen kaalinta 17aad ay joogeen. Markaas Serie B ba aadi rabeen, laba dhibcood waxay u jireen relegation zone-ka. Seasonkaas uu badbaadiyey. Kii xigana muxuu sameeyey? 29 kulan oo horyaalka dabcan ugu horeysa la ciyaaray, 16 kulan oo kamid uu guuleystay. Seasonkana si high flying uu ku dhamaystay. Marka Lampard iyo Coventry saaxiib way si wada shaqeyn. Horena wuxuu usoo maamulay Derby County, Chelsea laba jeer qabtay iyo sidoo kale Everton uu soo maamulay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada transferka qaybka. Brighton waxay qaateen kii Struijk oo la leeyahay qad difaaca kaga dheelay koox Leeds United, lacag adag ka baxsheen. Weliba Pascal Struijk in Leeds fasaxeen ma ninkan 196,000 Leeds United u ciyaar difaaca ka dheelo. Brighton hadafeen. Brighton difaaca u baahan sababta Pierre van Hecke ayaga ka tagay, wuxuu ku biiray nimankii Spurs qaateen. Ayagana haatan 20 million pound kusoo qaateen Struijk, difaac adag oo weliba 26 jir, center back ka dheelo. Qandaraaskiisa hal sana ka dhinay, inuu contract kordhiyo wuu diiday. Sidaas xataa hadda Leeds ugu faa'iiday, maadaama free kaga tagi lahaa. Waxay ku qaateen lacag gaaraysa 20 milyan oo pound dhaafsadeen. Ninkaana isagana wuxuu qalin ku duugay contract 5 sano. Struijk wuxuu kusoo bilay Leeds United Janaayo 2018, markaasoo akademiyada Ajax soo qalin jabiyey. Ninkan Leeds waa usoo dhintay sida muuqato. Boqol iyo waxaa leeyahay dabcan 196 kulan ugu ciyaaray, 34 kulan oo kamid ah Premier League waa. Marka hadda laakiin Leeds waa ka tagay, Brighton oo si rasmi ugu biiray. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka ee Arsenal albaabka Paris taageen. Bradley Barcola ayaa dalabka gudbinaa. Liverpool ninkan qalqaale ugu jirta, laakiin Paris haatan latest club ugu dambeeya oo la soo xiriirta waa Arsenal. Weliba Arsenal waxaa le maadaama Morgan Rogers ay ku adkeysay Aston Villa. Villa marka hore waxay dhaheen waxaan ku rabnaa 100 milyan oo pound, hadda waxay dhaheen 130 milyan oo pound ku rabnaa Rogers ama baxay, micnaha ma naga tagaya oo caadi ah waa. Marka Arsenal waqti inuu ka luma rabaan, lacagna waa haystaan. Barcola 23 jir ayay doonan doonaan. Gunners-kan waxay aaminsan yihiin value dabcan la duldhiga Rogers ka hoose inuu ku heli karaan. Barcola hadduu u bato 60 milyan oo pound, 70 milyan oo pound kama badanaya sida Arsenal aaminsan yihiin, laakiin Paris weji kale saaxiib yeelan doona haddii rabaan ciyaaraankooda lacag waaliyo duldhigayaan. Paris Saint-Germain laba ciyaartooy garbaha soo wataan saan ka warqabna, Yan Diomande ama Diomande ka imaanaya RB Leipzig iyo soo kale dabcan Maghnes Akliouche oo asagana kooxda Monaco ka imaanaya. Marka labadaas ciyaartooy soo qaadanaya Barcola. Arsenal inkastoo ay doonteen, Liverpool waa ku haystaa. Waxaan sugan doonaa marka ciddii ku guuleysan doonta. Saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ka dhiibtay. Dhinaca kale waa rasmi, Ronald Koeman wuxuu iska dhiibay shaqada xulka Holland. Koeman waxaa waaye asaa Holland reebay, flopnimadiisuna meesha la imaaday, sababtoo qaabka ku socdo ka bedela, back three uu ciyaaray, cabsi uu muujiyey. Morocco inkastoo aysan sahlanayn, haddana Koeman tacticgii qaladaadka uu gala, bedeladii uu sameeyey xulkiisa ay ku hareen. Marka shaqada waa inuu iska dhiibaa, waa inay mas'uuliyad imaadaa, guuldarada yaa qaadanaya? Xiriir kubadda cagta ee Netherland waa soo dhaweeyeen go'aanka uu qaatay Ronald Koeman, maadaama si shakhsiyan uu shaqada isaga dhiibay. Holandeeskana waa adag yihiin. Hadda iyo howlgalka waxay noqon doontaa isreebka Euro 2028, iyadoo koobkaas Ingiriiska ay martigelin doon. Laakiin Koeman hadda waxaa waaye shaqada waa iska dhiibay saaxiib, wuu iscasilay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Fabrizio Romano clipka ugu dambeeyay muuqaalka uu soo duubay. Wuxuu dhahay Chelsea Discussion waxay kula jiraan kooxda Rayo Vallecano, waxayna ka rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Chaves ama Pep Chavarria, ninka lagu magacaabo garabka bidix ee difaaca ka dhela Chelsea. Markaan serious ka tahay inay soo qaataan yarkan Chaves oo gudaha La Liga Spain aadka looga tixgeliyo, kana mid ah ciyaartoy left back optionska. Xitaa journalista caanka Matteo Moretto ayaa aaminsan in Chelsea ciyaaraankan ay ku kala bixi doonto inta toddobaadkan uu guda jiro, sababtoo Alonso wuxuu rabaa bishan July bartamaheeda markii tababarka pre-seasonka uu bilaabay targetkiisa ciyaartooydiis inay u qorshaysan yihiin. Marka haddana waxaa kamid ah yarkan lagu magacaabo Chaves oo direct discussion ay la wadaan Chelsea kooxda Rayo Vallecano. Meeqaa lagu heli karaa? 25 milyan kama badna price taggiisa le, bal aan sugano. Marka Blues yarkan waa soo wadaan sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Barcelona culays badanaa ka dega, sababta Ansu Fati si permanent ugu biiray kooxda Monaco. Processkii waa dhamaaday 30-ka Juunna, taariikhda waa laga gudbay, 1-da July la guda galay. Xisaab xirkii xilli ciyaareedka horena ku xiran, saaxiibayaal, maadaama ninkan heshiiskii amaada joogto laga dhigay. Barca qasnadeeda waxaa soo gashay 11 milyan oo lacagta euro, 11 million euro. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadana wuxuu u saftay 30 kulan, 12 gool shabaqa gaarsiiyey Ansu Fati uu kooxda Monaco uu joogay. Heshiiskiisa joogta laga dhigay. Yarkan asoo yaro kooxda Barcelona akademiyada kusoo biiray, asoo 16 jir kooxda koowaad qayb ka noqday. Waxaa la isdhahay Messiga cusub waaye, laakiin calafka ka hilisha, dhaawacyo galeen iyo bandhigiisoo liitay iyo xiliyo adagu kusoo aado waxay keentay marka hadda toos in loo gado, saaxiibayaal. Monacana toos u qaateen heshiiskaas, waa lagu kala baxay. Dhinaca kale Manchester United mar kale ku laabanaya West Ham United, waxayna ka rabaan Summerfield, yarkan Holandeeska garbaha ka duula ay United u calaamaysan, sababtoo United targetada ay leeyihiin qaddaxa ka mid ah iyo inay soo qaataan ciyaaryahan garbaha ka dheeri ka dhinaca weerarka ah. Summerfieldna profiling kasta oo looga baahan yahay ayuu dabcan leeyahay, maadaama ninkan banaankiisa uu ku dhacay awalba khatar uu ahay. World Cupkina haatan wacdaro kasii dhigay Holland, inkastoo hareen asigu wuxuu kamid ahaa ciyaartooyda ugu bandhiga fiicnaa. West Hamna Serie B aadan saan ka warqabno. Marka Man United waxaa leeyahay Summerfield cid ku haysata male, lacagtooda u diidi karta maane, ciyaaryahankan way qaadan karaan. Meeqaa lagu heli karaa? Almost waxaa 60 milyan oo pound ayaa lagu heli karaa Summerfield oo hore ugu ciyaari jiray kooxda Leeds United. Sidoo kale tan Manchester United ciyaaryahankan waxay u arkaan hadday soo qaataan inuu saameyn xoogan ku yeelan karo tiimka United oo seasonka dambe UEFA Champions League ciyaarayaan iyo tartamo kala duwan. Sheekadii xilli ciyaareedka hore ma jirayso, isbuuc kasta horyaal la ciyaaraya, waa in ciyaartooyda lasoo badiyaa maadaama tartamo kala duwan United ay geli doonto. Haddana Summerfield ayay doonteen. Dhinaca kale Inter Milan waxay toos u aadeen qaabkay kusoo qaadana Trevor Chalobah, inkastoo Como ay kaga horeyso oo Chalobah xitaa Fabregas uu la hadlay, laakiin Como cashka ciilayo 25 milyan oo euro ka badan waa awoodi waayeen. Interna waxay diyaar u yihiin lacaga ay rabaan naadiga Chelsea oo gaaraya 35 milyan oo euro inay kasoo baxshaan ciyaaryahankan Ingiriiska difaaca ka dheelo, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Interna muuqaalka midkii ka horey waxaan ku sheegnay inay fasaxeen ciyaartooy fara badan oo difaaca, Acerbi iyo De Vrij iyo Darmiana dabcan la fasaxay. Sidoo kale Dumfriesna waa kaasheen. Afar difaac oo tiir culusa meesha ka baxeen, waa in ciyaartooy la keenaa. Marka that's why Chivu uu leeyahay Chalobah la ii keeno, sida warbixintan lagu soo daabacay. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Juventus iyo UEFA waa heshiiyeen lacag gaarayso 20 milyan oo euro ganaaxa laga qaaday. Nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ay Juventus marar kala duwan jebiyeen, waxay diidanaa tartamo Yurub in laga saaro oo Europa League kala banaanka laga dhigo iyo inay la kulmaan ganaax culus. Marka UEFA waa iska heshiiyeen, waxay dhaheen qaladaadka aan galna diyaara u nahay, financial ganax madaxay soo dhiibteen, ciddii madaxa soo dhiibatana dabcan waa laga odayaa. Sidaa darteed marka Juventus iyo UEFA waxay ku heshiiyeen in dabcan ninka tiimkan andhaha iska baxshaan 20 milyan oo euro, seasonka dambena ciyaaraha Yurub ay ciyaaraan, qaabkaas lagu heshiiyey. Marka Juve waa isfarsameeyeen, 20 milyan oo euro iska bixiyeen, inkastoo marka hore Juventus ay ku jireen deficit ama khasaare gaaraya 60 milyan lacagta euro ee saddexdii season ee ugu dambeysay ee Yurub lacagaha loo xisaabiya waxay gaareen 60 milyan oo euro khasaare inay galeen. Koox haddii isku dhacdo report 3 sano isku xigtay khasaare noocaas oo kale, tartamo Yurub waaba laga saaraa. Marka Juve intaan laga saaranay 20 bixiyaan naga bootiya dhan, wax kalena waa sici doonaa, saaxiibayaal. Marka guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.